Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan Amiir Tahami ayaa u sheegay warbaahinta Al-Jazeera in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu la saxiixdo heshiisyo militari iyo kuwo amni dalalka Khaliijka, kuwaas oo la xidhiidha xasiloonida gobolka, isagoo ka digay khatar kasta oo Israa'iil uga timaada gobolka Khaliijka in ay la kulmi doonto jawaab cad oo toosa. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in caadi ahaanshaha Imaaraadka iyo Baxrayn ee Israa'iil ay khatar toosa ku tahay amniga gobolka Khaliijka. Wasiirka gaashaandhigga oo ka hadlayay dagaalkii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexeeyay wadamada Armeniya iyo Azerbaijan ayaa yidhi: "Waxaan filayaa in dalka Turkiga oo ah wadan muhiima oo saaxiibtinimo leh uu gacan ka geysto xalinta khalalaasaha u dhexeeya labada wadan si hab diblomaasiyadeed, ayuu yidhi wasiirku. Waxa uu intaasi uu sii raaciyey: "Ma aanan furin xuduudaheenna iyo dhulkeenna si hubka uu Ruushku ugu wareejiyo Armeniya. Kuwani waa eedeymo uun. Waxaan sidoo kale u dirnay Armeniya ee Azerbaijan digniino rasmiya oo ku saabsan amniga gobolkooda." Wasiirka ayaa ka hadlay qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan. Waxa uu yidhi: "Waxaan heshiisyo muhiima la seexan doonaa Ruushka iyo Shiinaha oo ujeedkoodu yahay in la horumariyo nidaamyadeena cirka ee muddo cunaqabataynta hubka u saarnayd." Wasiirka gaashaandhigga Iiraan Amiir Tahami oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in aanay Tehraan aanay diyaar u ahayn in tartan hubka uu bilowmo oo ku saabsan dhinaca gobolka. Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.